Alimaam Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: qalbiga inuu fasahaado waxaa keento lix arrimood. Tan koobaad, yudnibuuna birajaa'i towba. Qofka dembigu galaa, sababtuu galaa waxaa wuxuu leeyay: Ilaahay kafuur raxiim, wuu ii dembi dhaafi doonaa. Way kala duwanta qofku inuu dembi galo, Ilaahay u toobad keeno, iyo inuu u qasdo dembi inuu galo, kadibna rabo inuu ka toobad keeno. Tan labaad, cilmiyuu baranaa laakiin kuma camal falaayo. Qur'aankuu baranaa, fasirkiisa kuma camal falaayo. Dadkii horena waxay Suurat Albaqara ayay 10 sano baran jireen. Sababta maxay tahay? Wax kastay bartaan waxay jeclaayeen inay ku camal falaan. Tan saddexaad, qofka markuu wax samaynayane Ilaah dartiis uma samaynayo, wuxuu u samaynaa in la yidhaahdo hebel waa khatar, waa sheekh, waa caalim, ama qofka maasha Allah sadaquu bixiya, laakiin Ilaahay dartiisa uma samaynayo. Tan afaraad, risqiga Ilaahayuu cunaa, cuntadan, biyahan canaa, wax walbuu cunayo min Allah waa Ilaahayga siiyeyne uma mahad celinayo. Yaa caybaah. Tan shanaad, wixii la siiyey kuma qancaayo oo wuxuu leeyahay: hebel maxaa loo siiyey intaas, ana lii siin waaye? Hebel maxaa baabuurkaas cusub wataa, ana shaqadaas aan u haystaa? Hebel maxay gurigaas u deganta, ana kana u haysto? Wuxuu Ilaahay siiyey kuma qancaayo. Tan lixaad, yadfinuuna mowtaahum walaa yactabiruun. Meyduu wadaa garabka u saaran, asoo meydkooduu dad sii xamanaa, qabriyuu gelinaya, caruu ku shubooya, qofuu wax ka sii sheega. Laa ilaaha ila Allah. Meeshaas inay kuu dambaysa soo ma ogid? Asoo qofkii dhintay dhulka gelinayo kumaba cibro qaadanaya. Lixdaas arrin qalbigay dishaaye, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Aan iska ilaalino, ana la dagaalano. Ka faa'iidayso walaalaha kan u sii gudbi. Asalaamu calaykum.